Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan doonayaa clipkaygan, aan doonaya in ummadda Soomaaliyeed kula hadlo, inaan qodob uga dhigo Sheekh Aadan Zero ee Sheekh Aadan Sunni ninkii la baxay ee aan muddo taageersanaa, ee aan wadaadka u haystay, sheekha u haystay, daaciga, inaan halkan kala hadlo isaga iyo Al-Shabaab, inaan halkan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed, in aynu wax isla eegno. Bismillah. Sidaynu ognahay, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, khaasatan beesha dhexe ama magaalada Hargeysa, waxaa ka dilaacay waxa la yiraahdo gunnimo ha lagu raadiyo go-is, taasoo gaalaa la is hoos dhigayo, taasoo caruurtii la khaniisaynayo, taasoo caruurtii haddii Ilaahay kuu roon yahay la karistaamaynayo, taasoo gaala la istusayo in ay u dabacsan yihiin oo iyaga xaggoodii ay yihiin, sidaa darteed ay aqoonsadaan ay go'aan. Gunnimo lagu raadiyey goosi, idinkaan idin gunnahaye nagooya oona aqoonsada, waxa la yidhahdo caqliyadda noocaas. Anigoo og gaal inuusan cidna u nixin, balse siduu usii gumayn lahaa uun uusii gumaynay. Waxaa ka soo baxay dabeecaddii ahayd oo ka socota Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weyday oo dhowaan Eebba waxsiiyey oo dhabta wiil yar ku haysa, waynu kuu dhukanayn oo waynu kuu dhagabeelle, xaggeen kaa dhunkadaa? Dabeetana waa saqajaan ilengaale uu yidhi, "Kiss my ass," futadayda dhunko. Tii unbaa dee meesha haddana taalla, waa meeshuu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan lahaa berigaa, yamyam iyo qadaadweyn baa laygaga taag lahay, isagoo ka waday Ingiriiska dadka la safnaa ee maaragtay Ingiriiska u heliyey yamyam iyo qadaadweyn. Waxaa ayaan darro ah, taa waynu ogeynoo Sheekh Aadan nin la yiraahdo sunnuu raacsaday, sunno ma arko, laygana dhaadhicin maayo haddii hud iyo caam la isu keeno. Sunnihii rasuulkeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu taageersanaa caruurta Islaamka in la laayo iyo sida loo laayo ayuu Maxamed taageersanaa. Rasuulkeennii sharafka iyo qiimaha lahaa ayaa wuxuu taageersanaa laynta birimageydada Islaamka ee caruurta iyo dumarka oo ay ku foogan yihiin, dhaqanna oo ah Shabaabu Shaydaan. Sidaa darteed Aadan Sunna in badan buu ka qaylinayo arrintaa iskaga keena dhigayay ninka nin diidan waxaas. Haddaba ma ihi qoloobo daalac, laakiin waxaan ahay qof ibni Aadam ah oo qofka hadalkiisa aamina. Wixii uu sheegayay wax wanaagsan bay ahaayeen, wixii uga hooseeyana waa waxa uu la soo baxay, aniguna waxba kama ogaan karo. Waxaan xaq u leeyahay waxa wanaagsan markaan maqla inaan raaco, waxa xun markaan arkana inaan diido. Waa dhaqanka ibni aadamka caaqilka ah lagu ogyahay ama loo yaqaan. Haddaba waxaan doonayaa halkan inaan Aadan su-aal ka weydiiyo. Sheekh Aadan, Aadanow, waxaad isaga keena dhigtay shaksi Islaam ah, Ilaahay ka baqaya, islaamnimadu ku weyn tahay, caqiidada Ilaahay fidiya, caqiidada Islaamka fidiya, caqiidada Islaamka fidiya, amarada Ilaahay fuliya, rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii raacsan. Maalin dhaweedna waxaan maqlayay inaad Shabaabu Shaydaan ka mid noqotay.
Inaad taageersan tahay, inaad iyaga u tagtay. Haddaad ka carartay meeshan dadka lagu gaalaynayo ama carruurta lagu khaniisaynayo ama eyda lala xididayo, ma waxaad tegi weyday Muqdisho? Ma waxaad tegi weyday Dhuusamareeb? Ma waxaad tegi weyday Garoowe? Ma waxaad tegi weyday ma dhulka aan carruurta aysan kasoo ifin ama aysan kasoo bixin ama aan laga soo saarin dadka laaya carruurta islaamka usoo koraysa iyo hooyooyinka islaamka ah ee aan waxba geysan iyo culimada islaamka kuwa laaya? Markaad u gasho aadna tahay Aadan Sunne, ma waxaadna leedahay sunnadii rasuulkeenni Maxamed ahaa ayaa waxay ahayd in la laayo carruurta islaamka usoo koraysa? Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa in oo aad diin ahaan nooga dhaadhicinaysaa diinteennu in ay tahay in hooyooyin aan waxba geysan oo qaarkood uur leeyihiin oo islaam hoon gef geysan in la laayo? Ila ma inkari kartido, waa taas dhacaysa. Nimankaad u tagtay ee taageertay, nimankii Soobe intaad ogeyd ee caruur ahayd ee waayeel lahayd ee hooye lahayd ee culimo lahayd ku gumaaday, cid wax ay geysteenna aanay jirin, dad wada islaamana ay ahaayeen oo aysan gaala ku jirin, nimankii laayay markaa tiro iyagaa ila qoman, diintay fulinayaan, diin bay wax ku xakumayaan. Waxaad leedihiin diin, waxaadna leedahay diinta islaamku waa in islaamka la laayo, waa in islaamka la argagixiyo, waa in hantidooda la gubo, waa in uun islaamka uun lagu dhibaateeyo. Miyaad naga dhaadhicinaysaa? Taasaad sunnihii rasuulkeennana waa taas miyaadna leedahay? Wallaahi waa beentaa, wabilaahi waa beentaa, watallaahi waa beentaa. Inaysan diinteennu qabin, inaan ilaaheennu oran, inuusan rasuulkeenna sunnihiisa ahayn ubadka islaamka ah ee aan waxba geysan, hooyada islaamka ee uurkale iyo midda dhashay ee ilmaha nuujinaysa oo aan wax gafa geysan, culimada diinta fidinaysa ee aan waxay geysatay jirin, iyo wiilashii ardayda ahaa ee aan waxba geysan, inuusan sunnihii rasuulkeenna inaysan ahayn anaa kugu dhaartay. Waxba kama jira. Ma bi'in kartaan diinteenna, ma bi'in kartaan. Adiga iyo waxa aad tagto diinteenna ma bi'in kartaan. Wax kalaa idinku daaban, wax kale baa idinku daaban. Aqoon haddaad isbideen, war waad ka maran tihiin. Anaa idin dhaamo caamo ah, sababtoo ah Ilaahay markuu aadame iga dhigay ayuu ikala garansiiyey sax iyo khalad. Ilaahay iguma waajibiyeen muxuu ahaa caabudidiisa iyo inaan jidka fiican qaadayo jidka xun inaan qaado iguma waajibiyeen hadduusan caqli aan ku kala garan karo sax iyo khalad. In ubad la laayo islaam ahoo Soomaaliyeed, waalidiin islaam ah oo Soomaaliyeed oon waxba geysan, waayeel islaam ah oon wax dhibaataa geysan, hantidoodii in la gubo iyo inaan la gubin, war labadaasi dee hadday iskaga kay darsan yihiin waxba layguma waajibiyeen. Waan kala garan karaa oo caamaan. Waxaan u arkaa marka inaad diinteenna caayaysaan, inaad diinteenna dadka ka fogaanayseen, wax kalaa idinku daaban, idinka daacad maaha. Ee diinta Ilaahay hana u gefina, dadkana hana casiinina, oo shaydaan diinta islaamka loo soo diray ha noqonina. Dee imika waa tihiin sidaad wax u samaynaysaan, ama dhaha oo caddeeya waa sidaa diintan magaceeda noo sheega, diintan carruurta lagu laynayo, diintan dadka laga gardaran yahay waxba geysan lagu laynayo, diintan muslimka uun laynaysa ee Soomaalida uun laynaysa ee aan yani aan la damqaynin ee ka dhigatay caqiidadan magaceeda noo sheega. Ma naqana Christan waynu maqlay, Buudista waynu maqlay, Islaam waynu, war diintan bal magaceeda noo sheega, ilan tani islaam maahane, magaceeda noo sheega. Xataa farac ka baxa haddii ay tahay oo sida shiico, nimankii shiicada noqday iyo bal war wuxuu noo sheegtan tagtan dee sunnadii rasuulkeena iyo Ilaahay haddii lay kuri diintiisii ma ahane, tan noo sheega, magacii noo sheega. Annagaa islaame, annagu waxaynu leedahay dadka islaamka in la laayo, muxuu lahay isheg, Yaa dagaal idinkala dhexeeya? Muxuu islaamkana idiin dhibay? Muxuu Soomaalidu ay idiin dhintay? Maxaad maalin walba u laynaysaan? Sababtu waa maxay? Goormaan kacaynaa? Goormaan cadow iska dhicinaynaa? Goormaan gaala iska dhicinaynaa? Goormaan asaaga maal inaad argagixin iyo dil iyo dhiig, diinta dhiigga islaamka magaceeda noo sheega ee aada haysataan? Ma aqbali karno. Ifka haddaad dhibaatada nagu geystaan, haddana aakhire cadaabtana geyn maysaan. Geeridu waa xaq. Shaydaan hadduu na dilo waa loo qaateen, laakiin inuu aakhir inuu haddana cadaabtana geeyo ka aamusno oo haddana cadaabta aynu galno sax maa. Waa inaan ku dhimanaa xaqa anagoo sheegayna ugu yaran. Anagoo awooddeeda waxay tahay inaan sheego. Haddii la yidhi oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, xumaha aad aragtaan gacantiina wax uga qabtaan, haddaadan karina afkiina wax uga qabtaan, haddaadan karina gacantiin, haddaadan karinana ka aamusa oo nacayb necbaada, nacayb muujiya. Min adcaf aliimaan meesha ugu dambaysa. Anigu waxaan awoodaa inaan afka ka yidhaahdo, labada midna ma gaarsiisnay, inaan gacmo wax uga qabtana ma gaarsiisnay, tan kaleeta inaan ka aamusana waa dhaamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo xaq sooro. Balse intaasaan idin leeyahay waa guud ahaan. Aadanow, labada midaad ku timid inoo sheeg. Nimanka aad ka timid ee wax qaniisaynayay, carruurta qaniisaynaya ee eyda la xidhiidayay ee aaminsanaa maalintay degto koonfurtu degto ayaa idinkugu dambayso. Halkan dadna laguma khaniisayn karo. Bahashii muxuu ahaa isheeg, abaarsana way xirmaysaa, barwaaqada cadaabtana way dhimanaysaa, meesha way ka baxaysaa. Goosi iyo waxaan qabiilaysanna meesha maalintaasa ugu dambeynaysa, iyo beentan iyo munaafaqadan iyo taariikhda aan waxba ka jirin iyo damiir xumidani meesha way ka baxaysaa. Ee nimankaasi yaanay degin ee Godane oo ina adeerka ahaa ay ugu soo direen inaad Godanihii labaad tahay. Godane two dadka u sheego marka horeba munaafaqad ay idinka ahayd oo been ay ka ahayd oo aad cidla ka ooyeysay oo been la ooyeysay, inaad been la ooyeysay oo annana aynu kula ooyeyno shaksi damiir leh oo diin leh oo sharaf leh ayna leedahay, laakiin ay ahayd khiyaamooyin aad dhisaysaan oo adiguna xagga ka cabaad, annaguna dadku cadaadinayno iska dhigaynaa inay tahay oo lagu soo diray. Inaad shaydaan kale ahayd oo aadan waxaaguba diin ahayne aad wax kale aaminsanadood u aragto diin caruurta oo lalaayo islaamka oo aan waxba geysan, saqiirada, hooyooyinka Soomaaliyeed ee islaamka ah, waalidiinta Soomaaliyeed ee islaamka ah, odayada Soomaaliyeed ee islaamka ah, culimada Soomaaliyeed ee islaamka ah, ardayda, dadka Soomaaliyeed wada islaamka oo aan wax alaale waxay geysteen jirin, wax alaale waxay geysanaysan jirin. Shaydaan usoo dhoofay inuu dilo, haddaadba taageersan tahay in dhiiggaasi uu xalaal kula yahay oo diintaadu ay taas ahayd oo diin noocaas fasaxaysa aada wadato, ee waxaad sheegaysay ay ahaayeen afgobaadsi shaydaamaysan. Waa inay kala caddaataa. Shabaab baan taageerayaa, Shabaabna dhaqankeedu waa taan aragnay ee carruurta lagu laynayo saqiirada ah, ee islaamka lagu dabar jarayo, ee islaamka lagu yaraynayo, ee qaraxyada loogu dhigayo, ee hantidoodii lagu gubayo, ee aysan fadhigaba ka kici karin, aysan Farmaajo kale iska dhicin karin iyo mujrimka noocaas oo kaleeta iyo Muuse Bixi iyo wax lamida aanay iska dhicin karin, oo idinka argagax uun aad ku haysaan, oo dadku aan damiirkooda dad xabad lala kor tagay oo qarax lala dul tagay oo qalbadii ka dhintay halkaa ku haysaan. Gaalana ay maanta awoodda aan aragtay sii kobcayso, sii kobcayso, sii kobcayso. Markii nabad la helaa la kobcaa.
Inaad kobaca islaamnimada la dagaalamaysaan ood cadawal islaam tihiin, cadawal Soomaal tihiin, caddeeya. Waabay caddahaye, war afka unka dhaha, afka unka dhaha. Carruurtan aad cadaabta wada geynaysaan ee kaleetad isqarxiya leedihiin, inaad sunno sunno shuqul weynan kugu dambaabina aadanow, inaad dadka waxaas aaminsan ee ilmo islaam adigu isqarxiya, isqarxiya idinku. Haddii janno lagu tegayo, dad islaam hoo lalaayaa janno lagu tegaya, xuuralcayn baa idin kaxaynaysa, waa saad tirahdeen oo carruurta u qaladeen. Idinku isqarxiya, kuwiina waaweyn ee diinta dullaystay, ee dadka dullaystay, ee ummadii Soomaaliyeed mid ay qarax ku xidhaan oo jaahilan waxba kala ogeyn oon caqligiisu ku fillayn, iyo mid aad dishaan, kuwiinaan taagani, bal idinku isqarxiya, isqarxiya, jannada aada. Maxaa jannada idinka xiga? Jannadu soo wax fiican maaha, sidaan wada ognahay. Haddii sidaa lagu gelayo, idinku isqarxiya. Haddaadan shayaadiin kale oo gaalo ah aydan u shaqaynayn, dee jannada aada, ordo oo isqarxiya, idinku isqarxiya. Haddii qarax maaragtay ilmahan yaryar ee iska xawayaanka ah, een caqliga lahayn, in cilmiga lahayn, ee aad sixirteen, ee daroogaysan, idinkaa jannada, ilan jannada waa loo wada baahayo, qof waliba maanta dee isqarxiya, dhinta idinku aad janno aadaane, maxaad ifkan ku falaysaan? Ilan jannada loo sheegiy. Haddiiba sidaa janno lagu gelayo oomaad u degdegtaan, maxaad ifka idin dhigay? War Ilaahay ka cabsada. War intaan Ilaahay idin cadaabin, kollay cadaabta midna idinka hari mayee, Ilaahay ka cabsada. Ma noqon karaa anugu sida ninkii la dhihi jiray Sheekh, muxuu ahaa, sheeg, Sheekh Maxamed Guuleed, haddii lay ku reeyay markii Afweyne uu yidhi Ilaahay, muxuu ahaa, ee yidhi Ilaahay diinta waa soo dejiyay, anna waa saxaya. Ee Maxamed Guuleed uu yidhi Afweyne markuu sidaa yidhi, Sheekh Maxamed Guuleedkii yidhi waa runtiis, waa sax, ma noqon karo. Ee ninkii uu lahaa Guuleed ma hadduu diintii dhammayd go' iyo shaal siistay, gablan Ilaahay kugu rid iyo geeri fila waaya. Diinteenna sida aad u dhigaysaan iyo sida aad dadka uga dhigaysaan ee ah diintii dhiigga islaamka lagu islaamayay, sida Xasan Daahir Awasabe dhaweed uu yidhi, ninkaan Carab ahayn oo muslim maaha. Hadda carabnimadu waaba lagu ma carab baan islaam, muxuu carabka iga xigaa diinta islaamka? Suu iiga xigaa? Ma aabbahay baan inkiraayo markaasaan aabba kala sheegtayo markaasaan islaam ku noqonaya? Carab miihi, shuqul iskuma lihin, diin iigama sukeeyo, isagu Allahan caabudo maaha, ma caabudsani, shuqul kuma lihi. Ilaahay weyn baan caabudsanahay keligiiya, Allah, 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 keligiisaan caabudsanahay. Rasuulkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waa rasuulkayga ugu dambeeyey oo aan rumaysanahay iyo rasusha Ilaahay oo dhan. Carab islaam kuma ihi, igama xiga Ilaahay, igama xiga diintii Ilaahay ee Jibriil loo soo dhiibaya Maxamed Ugeeli calayhi salaatu wasalaam ee lagu soo amray iyo intuu isoo gaarsiy, igama sukeeya carabka alqaxdaaniga ama qolo kala reerkuu doonaado igama sukeeyo, kan Qurayshka igama sukeeyo, kan Shaamiga igama sukeeyo, kale igama sukeeyaanoo diinta waa u siman. Carab islaamna carab kuma iyo Soomaali baana dadka wou gu weynahay, guun soo jiraanahay. Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii, baddii jiirtay gebiyada, dhulkii geegsanaan jiray, bartii uu ku kala go'ay weli goobtii, meeshii uu ku kala go'ay weli goobtii baan. Soomaali baanahay, anaa layga yimaadaa ee cidna kama imaado. Aabbaa i dhalay, garacnimihii aabba aan aabbahay ahayna sheegan maayo, kuna dambaabi maayo, Ilaahay inagu cadaabi maayo. Soomaali, Soomaali dhalay baanahay, Oromo miihi, Carab miihi, Soomaali baan ahay. Dadkana ana ugu weyn, anaa layga yimaadahay, cid kama imaado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ummadda Soomaaliyeed, diintiina yaan laydin nacsiin, kana fal celiya cid kasta oo diintayna wax u dhimaysaa, dowladnimadiinana diidan. Dowladna raadsada, waa go'deen oo dowladna ma haysaan, diintiinina cadow baa u yimida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.